Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan jeclaysay inaan iisoo kabo sheeko la yaab leh, waana filin soo baxay sannada aynu hadda ku jirno. Waxaan filaa inaad ka heli doontaan. Bilowga sheekadu waxaynu aragnaa koox kalluumaysato ah, waxayna shabaqooda ku tuurayaan badda si ay u kalluumaystaan. Kadibna mid ka mid ah kalluumaysatada ayaa sikadiisa caag balaastig ah ugu tuuraya badda, waxayna iska sii wadanayaan kalluumaysigooda. Markii ay bilaabaan inay soo jiidaan shabaqooda, waxa ay bilaabayaan inay maqlaan cod la yaab leh oo ka imaanaya shabaqa, waxaana kasoo muuqanaya makhluuq cajiib ah. Dhammaan kalluumaysatada waxa ay bilaabayaan inay argagaxaan. Muuqaalka ayaa isku jaraya dhanka badweynta Atlantika. Koox militari oo hubeysan ayaa yimaaday goobta, waxayna heleen makhluuqii kadib markii ay dileen dadkii tuulada, iyagoo ku fikirayay inay ka sameeyaan lacag fara badan. Waxayna dadka tuulada aaminsanaayeen in makhluuqan la yidhaahdo jinniga badda, laakiin marka loo eego dhanka bayolojiga casriga, waxaynu ogaanaynaa inuu ka tirsan yahay shimbiraha lagu magacaabo gaal, laakiin dadka ay si caadi ah ugu yeeraan shaydaanka badda. Ciidamada militariga ayaa bilaabaya inay baaritaan ku sameeyaan makhluuqan, waxayna helayaan luul ugu jiray dhuunta. Luulkuna mana ahayn mid dabiici ah. Waxayna ogaanaynaa in 200 oo sano ka hor uu jiray luul kaasoo banaanka loo soo saari karin, laakiinse jirka bini'aadanka ku milma. Dhammaan ciidamadu waxay bilaabayaan inay ka baxaan qolka, laakiinse Jack ayaa ku haraya qolka, laakiinse waxa uu bilaabayaa si cabsi leh inuu u fiiriyo makhluuqa, asigoo u muujinaya ixtiraam. Ciidamada militariga ayaa soo aadaya dhanka xeebta, iyadoo taliyaha ciidamada madowga oo lagu magacaabay Generaal Austin uu damacsanaa inuu la xiriiro makhluuqyadaas. Waxayna halkaas ku sugayaan makhluuqyada ilaa ay qoraxdu ka dhacdo. Waxayna halkaas ku sugayaan makhluuqyada, laakiinse cidna ma arkayaan. Marka la gaaro habeenkii, waxaynu arkaynaa laba askari oo looga tagay inay ilaaliyaan meydka makhluuqa, iyagoo iska sheekaysanaya. Waxay hamad ku baraarugayaan in dhulka uu qoyan yahay, waana mid la yaab leh. Tilaab kasta ay qaadaanna waxay arkayaan inuu dhulka aad u jilcay uuna biyo ka soo baxayo. Gabadha askariyada ayaa bilaabaysa inay socsocoto, dhulka ayaana bilaabaya inuu laqo ayada. Saaxiibkeeda ayaa isku dayaya inuu caawiyo ayada, laakiinse sidoo kale asigana waxaa laqaya dhulka. Intuusan laqin dhulka, waxa ay gurmud ka dalbanayaan ciidamada. Waxaynu aragnaa makhluuq kale, waxuuna halmar kusoo boodayaa midka makhluuqa, waana mid aad u eg makhluuqa kale. Kadibna waxaa yeeraya alaarmiga. Ciidamaduna waxa ay bilaabayaan inay heegan galaan. Markii ay soo gaaraan qolka, dhulkana wuxuu noqday mid qalalan. Jack ayaa arkaya kursi kaas uu haaf ka laqay dhulka. Kadibna taliyaha ayaa isku dayaya inuu waco labada askari taleefankooda, laakiinse waxa ay maqlayeen cod daciif ah kaas oo ka imaanaya dhulka. Waxayna bilaabayaan inay qodaan dhulka, waxaana soo muuqanaya gacanta askariyadda. Taliyaha ayaa ku amraya kadib in ciidamadu ay soo aadaan dhanka xeebta. Dhammaan ciidamadu waxay soo aadayaan dhanka xeebta. Waxaa halmar soo muuqanaya makhluuqyada. Ciidamaduna waxay bilaabayaan inay dhufays ka galaan. Taliyaha ciidamada ayaa ku amraya in hubka hoos loo dhigo lana shido qalabka turjumaanka. Kadibna taliyaha ayaa la hadlaya makhluuqa, waxa uuna usoo bandhigaya inay heshiis la galaan bini'aadanka, laakiinse makhluuqii ayaa si caro leh ugu jawaabaya bini'aadanka in ay dileen mid ka mid ah makhluuqyada. Laakiinse taliyaha ayaa ugu jawaabaya iyagana inay dileen laba askari oo ka tirsanaa ciidamada, waxauna ugu baaqayaa inay heshiiyaan. Kadibna makhluuqii ayaa ogolaanaya heshiiska, waxayna codsanayaan inay la hadlaan bini'aadanka oo idil, weliba isla hadda. Kadibna makhluuqyada ayaa bilaabaya inay kasoo muuqdaan adduunka oo idil, waxaana bilaabanaya shirkii u dhexeeyey beriga iyo badda. Shirkana wuxuu ka dhacayaa dhismo ku yaala xeebta. Si dhaqsi ayaana loogu dhisayaa tanal kasoo baxaya biyaha, kaasoo tegayana golaha shirka. Waana markii ugu horeysay ee shir loola yeeshto makhluuqyada badda. Ketel ayaana loo doortay inay noqoto wakiilka wadahadalka, iyadoo aan ka tirsanayn waddan kasta. Hase yeeshee waxaa loo doortay inay matasho dhammaan aadanaha oo idil. Ka hor intaysan soo muuqanin makhluuqyada, farsamayaqaanadu waxay bilaabayaan inay tanalka ku furaan biyo, iyagoo doonaya inay makhluuqyada soo maraan. Oo kadib waxaa meesha soo gaaraya ciidanka makhluuqyada iyo laba malaay oo xajmi weyn. Kadibna wakiilka makhluuqyada ayaa soo muuqanaya, waxayna aad ugu eg tahay bini'aadanka marka loo eego kuwa kale. Waxaana bilaabanaya shirka, waxaana aadanaha u hadlaya nin lagu magacaabo Dr John. Waxa uuna bilaabayaa inuu shirka kusoo dhaweeyo makhluuqa, waxaana la daarayaa qalabka turjumaanka. Laakiinse wakiilka makhluuqa ayaa uu sheegaya inay turjumaanka iska damiyaan, waxayna uu sheegayaan inay ku hadli karaan luuqadda bini'aadanka. Dr John ayaa hadalka sii wata, waxa uuna usoo bandhigayaa makhluuqa hadiyad, taasoo ah geed caleema ah oo udgoon oo laga soo qaaday meesha ugu sarreysa ee dhulka. Wakiilka makhluuqa ayaa asigana soo bandhigaya hadiyad ka yaabisay aadanaha.
Oo idil, waana ukumaha makhluuqa uu dhalay. Kadibna wakiilka makhluuqa ayaa si cara leh ugu sheegay aadanaha in ilmahooda ay rabeen si nabad leh inay ugu koriyaan badda, laakiinse shidaalka ay bini'aadanka kusoo daadinayaan badda ayaa sababay inay ku sumoobaan ilmahooda. Kadibna Doctor John ayaa bilaabaya inuu ka raaligeliyo midaas, laakiinse wakiilka makhluuqa ayaa ku yidhi: "Ma doonaya inaad la hadlo cid kale, keliya ninkaas ayaan la hadlayaa." Waxayna farta ku fiiqaysaa Jack oo mas-uul ka ahaa inuu codka hore ka qaado uuna gaarsiiyo gadaal. Dadka oo dhan aad ayay ula yaabeen sababta ay u dooratay shaqaale yar. Madaxdoo dhanna waxay bilaabayaan inay raadiyaan xogta Jack. Wakiilka makhluuqa ayaana u sheegaysaa inuu Jack u sameeyey iyaka ixtiraam, waxayna soo bandhigaysaa muuqaal uu Jack fiirinayay meydka makhluuqa si qiiro leh. Waxaynu aragnaa Ketel oo ah taliyaha shirka, waxayna ka baqaysaa in Jack uu wax qaldan ka sheego goobta, uuna dagaal u horseedo bini'aadanka. Kadibna Jack ayaa hadlay, waxa uuna sheegay inuusan awoodin inuu mas-uul ka noqdo aadanaha oo idil, laakiinse wakiilka ayaa u sheegay inay ku dooratay wanaagiisa, aysanna la hadli doonin qof aan asiga ahayn. Kadibna Ketel ayaa ogolaatay inuu Jack matalo aadanaha, laakiinse waxa ay ku amartay inuusan ka hadlin fikirkiisa, uuna ku dhawaaqo waxa shaashada uga muuqda oo keliya. Kadibna waxaa la gaaray maalinka labaad ee shirka, mar kale ayayna soo muuqdeen makhluuqyada. Kadibna Jack ayaa bilaabay inuu akhriyo su-aasha Ketel oona ku aadanay dalabka aadanaha. Kadibna wakiilka makhluuqyada ayaa dalbaday koob biyo ah oo laga soo qaadayo webiga. Koox askaraha ayaana loo diray si ay u soo qaadaan koobka biyaha, waxayna u keenayaan Jack. Wakiilka makhluuqa ayaana ku amraya Jack inuu cabo koobka biyaha, laakiinse biyuhu waxay ahaayeen kuwo wasaqaysan. Jack ayaana codsanaya intuusan caawin in wasaqda laga dilo. Kadibna wakiilka makhluuqa ayaa u sheegay in biyuhu sidan iyo si ka daranba loo wasaqeeyey. Kadibna wakiilka makhluuqa ayaa ku dhahaya: "Ma doonaya inaad la hadlo Bombilo, ma doonaya inaad ii sheegto hadal lagu soo dhiibay ee fikirkaaga ii sheeg." Kadibna Jack ayaa go'aansan yahay inuu iska furo dhagaha, waxa uuna u sheegayaa in aadanaha qaladkooda aysan qarsanayn, ayna wasaqda kusoo shubayaan badda iyo webiyada. Wakiilka makhluuqa ayaana ku farxay hadalkaas. Kadibna Jack oo uu maleynaya inuu hadal fiican ku hadlayo ayaa markiiba fiiriyey dhinacyadiisa, waxuuna arkayaa in dadka ay ku jiraan xaalad adag oo cabsi ah. Waxaynu aragnaa saynisyahanada oo baaraya ukunta makhluuqa, iyagoo ka raadinaya warbixin, waxayna ogaanayaan in makhluuqan ay la dhaqmi karaan aadanaha. Kadibna waxaa la gaarayaa maalinka saddexaad ee shirka. Kadibna Jack ayaa u sheegaya wakiilka makhluuqa in bini'aadanku ay dhimi doonaan 50% wasaqowga biyaha marka la gaaro sanadka 2065-ta, ayna ka dhigan tahay 40 sano kadib. Kadibna wakiilka makhluuqa ayaa aad ugu xanaaqaya inuu sugo 40 sano. Kadibna waxaynu aragnaa qashinka oo kasoo da'aya cirka, iyagoo jawiga magaalada ka dhigay mid isku dhexyaaca, maadaama ay gawaaridu isku dhacayeen. Kadibna waxaynu aragnaa burburka markabka Titanic, kaasoo kasoo muuqanaya magaalada New York bartamaheeda. Kadibna Jack ayaa ugu baaqaya wakiilka inay isdejiso, laakiinse wakiilka makhluuqa midaas maysan qaadan. Kadibna Jack ayaa xanaaqiisa kontaroolaya, maadaama uu ogyahay in ilmihiisa ay ku dhiman gaareen qashinka magaalada oo kasoo daaya cirka. Kadibna Jack ayaa ka codsanaya wakiilka makhluuqyada in heshiis nabadeed la dhex dhigo ayaka. Kadibna wakiilka ayaa u sheegaya inay aqbali doonaan midaas haddii aadanuhu uu kasoo baxo saddex shardi. Shardiga koowaad ayaa ah in aadanuhu isla hadda ay joojiyaan qashinka ay badda kusoo shubayaan. Shardiga labaadna waa in bariga iyo badda loo kala qaybiyaa, mid kastana loo sameeyo xuduud uusan soo dhaafi karin, oo xitaa bini'aadanku aysan soo mari karin badda dusheeda. Midaanina waxaa kasoo horjeestay dhammaan wadamada ku tiirsan badda iyo kuwa hawada isticmaalo, waxayna kasoo horjeesanayaan inay waayaan dekadahooda, iyagoo diiday inay taasi aqbalaan. Kadibna makhluuqii ayaa si cara leh u qayliyey, codkiisana wuxuu bilaabay inuu isbedelo. Kadibna Jack ayaa ka raaligelinaya makhluuqa maadaama ay ku buuqeen madaxda wadamada. Kadibna codka makhluuqa ayaa bilaabay inuu kusoo noqdo dhedignimadiisa, maadaama markii uu qaylinayo uu codkiisa isku bedelay mid laba. Kadibna waxay aadanaha xasuusinaysaa inay u sheegtay laba shardi oo keliya, shardiga saddexaadna ay ku kulmi doonaan adduunkooda, loona quusi doono gunta hoose ee badda, ayna bini'aadanka diyaarsadaan qalabkooda ugu casrisan, kaasoo ay ku quusi karaan wax ka badan 40 feet. Sheekadeenu maanta waxay ahayd filim soo baxay sannada aynu hadda ku jirno, waxaana soo baxday oo keliya laba xalqadood, waana idiin soo koobay. Haddii aad ka heshay muuqaalka, like saar. Haddii aad nagu cusub tahayna, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo birto si aan u gaarno 500 oo subscribe. Kana waxaa lagu magacaabaa The War Between the Land and the Sea. Muuqaalkan iyo muuqaalka xiga, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.